Maadaama nin Somaliland ka qayb galahayn oo maanta dalkayga Somaliland aanu ku jirin, anigu waxaan taageersanahay, barbar taaganahay dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, United Kingdom ayaan jeclay inay koobka adduunka qaadaan oo aanin muddaaba imaka qaadin.
Badan kolley siyaasadun baa lagugu bartay, maanta kubaddii baan ku dhex jirnaa. Bal halkeebuu ka ciyaari jiray Soomaalida ciyaarahaas isku hayn?
Anigu ciyaaraha waan isku wanaagsanaan jirnay oo lambarnayn baan ka ciyaari jiray, kubadda aad u dhaliya weliba oo xariifa. Safar taariikhiyuu ahaa. Waxa ka jawaabay guushuu safarkaasi lahaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan uga hambalyeynayo sidii qiimaha iyo milgaha iyo sharafta lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waxaa ku sugan gudoomiye Cabdicasiis oo markaasi ku sugan shirweynihii xidhiidhka hudheelka Serena Trafford oo markaasi lagu qabanayay. Dee gudoomiye, waan kugu qabanay, maanta waa ciyaarihii, bal nooga waran shirkaad ka shaqeysay.
Horta bismi Illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad waxaan marka ugu horreysa ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galay shirweynihii lagu dejinayay siyaasadda ciyaaraha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo imika buugga lagu dejinayey, buuggaasoo dee labadaa cisho wixii ka soo baxa lagu maamuli doono insha Allahu tacaala siyaasadda kubadda cagta. Waxaan sidoo kale ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana shir qiimo leh. Had iyo jeerna ciyaaruhu waxay kordhiyaan caafimaadka bulshada oy kor u qaadaan, waxaanay kor u qaadaan isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada, isbarashada dhallinyarada ka kala yimi gobollada dalka. Waana hambalyeynayaa, waana wax wanaagsan.
Markaan ciyaarahan ka imano, dee koobkii adduunka waqti xaadirkan socdaa, taageerayaal kala duwan baa laleeyahay, meel xiisa luu marayaa. Bal adugu ahaantaada koobka adduunka ayaa taageersan tahay, yaa ku koowaada, labaada, maadaama dee xulal badan la kala taageerayo?
Anigu dee dalka Ingiriiska, maadaama nin Somaliland ka qayb galahayn oo maanta dalkayga Somaliland aanu ku jirin, anigu waxaan taageersanahay, barbar taaganahay dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, United Kingdom ayaan jeclay inay koobka adduunka qaadaan oo aanin muddaaba imaka qaadin oo kooxdeeda koowaada.
Bal Ingiriiska markaa Soomaali ahaan baad u taageertaa la?
Aad iyo aad, wax badan. Waa dal wax badan inaga dhexeeyeen. Waa dalkii boqortooyadii Somaliland Protectorate markii ugu horreysay lagu dhawaaqay. Waa dalkii xidhiidhka aynu lahayn. Waa dadkii Somaliland aynu ka qaadanay xornimada. 26-kii Juun baa lagu jiraa. Xornimadan lagu jiray 66 sano ka hor waxaynu ka xorownay boqortooyada Ingiriiska. Markaa inaan taageero, waxaa iskuulka hoosaan wax ku bartay Riis waxaa dhistay, waxaa laga dhisay cashuurtii dowladda Ingiriiska. Aqalka localka dowladda hoosaan 9-ka sano iyo bar meyer ku-xigeenka ka ahaa, muddona ka soo shaqaynayey, waxaa laga bixiyey habeenkii boqoradda la saaray crownka ayaa la dhisay. Sidoo kale dhakhtarka Hargeysan ku dhashay waxaa laga bixiyey cashuurta dadweynaha dowladda Ingiriiska. Marka anigu waxaaban u arkaa iyo waxyaabo fara badan oo kale oon wadaagno inaan dalka Ingiriiska taageero run ahaantii, waana dee igu waajib, waaban jeclaba inaan arko. Qof waliba male, qofba dee wuxuu taageeri karaa dal. Anigu waxaan maadaama dalalkii oo dhami socdaan, waxaan jeclay inaan taageero oo ay guulaystaanna la jeclay dalka Ingiriiska.
Bal xulkaaga labaad yuu noqon karaya haddii Ingiriiskuba xilli hore macaslaamiyey?
Waxaan sheegayaa haddii Ingiriiska dee la bedel laga badiyo, baashu waa bar cad iyo bar madoowe. Markaasaan sheegaya haddii lahaydha. Kolley dee wax natural iska jiro, Brazil oo kale, in aduu wadamo badan oo ay Brazil ka mid tahay, Argentina ka mid tahay, Faransiiska oo kale, laakiin xulkayga labaad waa Brazil.
Inta badan kolley siyaasadun baa lagugu bartay, maanta kubaddii baan ku dhex jirnaa. Bal halkeebuu ka ciyaari jiray Soomaalida ciyaarahaas isku hayn?
Anigu ciyaaraha waan isku wanaagsanaan jirnay oo lambarnayn baan ka ciyaari jiray, kubadda aad u dhaliya weliba oo xariifa. Marka waan jecelahay kubadda cagta. Had iyo jeer wax fara badan ayay, sidaan kuu soo sheegay, waxay ka qayb qaadataa bulshada isdhexgalkeeda, waxay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka, waxay ka qayb qaadataa isbarashada iyo dadka oo isdhexgala gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka runtii dee hadalkaygii kelmaddii ugu habboonayd ama aan oranayana waxaan ka yidhi madasha.
Markaan intaa ciyaarihii kaga imano, dhowaan waxaa soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimaaday dalkii ugu horeeyey Somaliland ictiraafay, madaxweyne Ciro. Bal safarkaasi?
Safar taariikhiyuu ahaa. Waxaa ka jawaabay guushuu safarkaasi lahaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan uga hambalyeynayo sidii qiimaha iyo milgaha iyo sharafta lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, caalamkana ay u tuseen dad isku duuban oo ku faraxsan madaxweynahoodu halkuu tegey iyo sahanka uu tegey iyo inuu madaxweynuhu doonayo Maanta siyaasiyiinta dhalinyarada halkan ka soo baxda ee kubadda cagta ka soo baxda ee caalamka u ciyaari doonta, dee dal waliba wuxuu doonayaa kow baasaboorku ilmuhu ku tegi lahaa, laba waddankuu ka yimi. Marka inuu ciyaaryahanadeenu sida ciyaaryahanada adduunka waddankeenu iyo ictiraaf yahay toos ugu baxaan baa la doonaya insha Allahu tacaala. Waa nan ku hambalyaynaya madaxweynaha, waxaana leeyahay madaxweyne tankiyo.
Somalilandna mar bay ciyaari doontaa koobka adduunka.
Somalilandna mar bay ciyaaraysaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna hayna gaadhsiiyo Somaliland oo ciyaarayso weliba qaaday ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan maanta oo kale aan uga faa'iidaysanayaa ardaydii imtixaanka gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay inamiyo hablaba hambaliyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha idiin fudaydiyo imtixaanka. Sidoo kale waxaan kelmadeyda u dambaysa maanta aniguna waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, walaalaynu ilaashano nabadeenna iyo isku duubnida dalkeennaba, Ilaahayna dalka ha inoo ilaaliyo.
Aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.